Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Daily Videos. Maantana waxaan idinla wadaagayaa bariis isku karisa, isku karis nooc kala karis, bariisyo badan oo aada u qurux badan oo casumaadaha ku wanaagsan oo qaabo badan oo kala noocyo aan u kariyey, oona qaar haba yaraatee caana ku kariyey oo biyaba aana taabsiinin, oo maaragtay caanaha aan ku kariyey ay ahaayeen caano dhanaan oo dareemi kartaa wax dhanaan wax lagu kariyey. Channelkayga way ka buuxaan. Hayeeshee maantana Daily Videos maadaama inaga ballan qaaday, waxaan idiin gelinayaa qadada aan ugu talagalay ciyaalkayga inaan u kariyo, taasoo ah bariis isku karisa. Daawasho wanaagsan. Waa basal iyo saliid, maasha Allah. Haddana waxaan ku daray Isku Filan Mix Spicy. Isku Filan Mix Spicy adduunyada dhanaa laga helaa, gaar ahaan Minneapolis oo ah xaruntayda. Durdur Xalaal ayaad ka heli kartaa, 4811 Central Avenue oo ku yaala asagana. Fridley ayaa ka heli kartaa. Maasha Allah, meelo badan ayaa laga helaa reer Yurub. Haddaad reer Yurub tahay, Isku Filan Mix Spicy waxaa ka heli kartaa UK, waxaa ka heli kartaa Netherland, waxaa ka heli kartaa gabdhaha alaabtayda gadana. Snapchatkaan soo geliyaa lambarkooda, YouTube-kana waan soo gelinayaa. I think haddii laga baara YouTube-kaygana laga heli karo. Norway aa laga helaa, Sweden meelo badanaa laga helaa, Canada laga helaa, 50-ka state oo Maraykanka diyaar buu kuugu yahay. Isku Filan Mix Spicy waa xawaash loo bogay, laga daba dhacay, la isku sheegay. Magaciisa waa maxay? Waa Sirta Dhadhanka. Aad ayaan idiin soo dhaweynayaa meel kastoo adduunyada nagala joogta aad naga daawanaysaan dacaladeedaba. Maalintu ha idiin wacnaato. Saa markay arrinta noqotay, hadda ayaan hilib arigaygii, hilib ariga markaan bariis karsanayan waa inaan sarar isticmaalaa. Aniga waa sharciyadeeda, sharci ka mid ah. Marka insha Allah daawasho wanaagsan. Maasha Allah, sidaa ujeedaan waa feerihii ama sarar, marba kaa u garanaysid. Aan dabka ku daray, aan mar ku daray alaabtii. Daboolka ayaan isla saarayaa. Hilibka kuma bislaado adoo 5 galaasoo biyaa ku daray. Macnihiisa maaha inaad biyo ka buuxisid markaa hilib karsanaysa horta inuu kuu jilco. Hilibkan sidaa uu yahaan ku daboolayaa. Yaanya ayaa soo jarjaranayaa miro miro. Intaasuu maasha Allah siduu isku noqdo adaaba yaabi doontidba. Maasha Allah, waa ujeediin alaabtii saasay noqotay. Marka hadda waxaan kusoo gedinayaa yaanyo badan, afar mise shan xabo yaanyo ah waaye. Maanta waxaan karsanaynaa bariis isku karis. Goormaa kaloo iigu dambeysay bariiskan? I don't even remember last time bariiskan karsaday amaan u kariyay cidda. Aad ayay ilmaha wax ugu helayaan, maxaa yeelay alaabta aad ku dartay ayay ka helayaan. Hilibka, yaanyada, adduunyada muu noqonaa macyi jug. Maraq digaaga iloobi rababa yaa hilibka intuu dhiig gelayaa fiican cusbada inuu ku daraa maraq digaaga, laakiin hadda qalbi aadana miskiin waa maaha. Yaanyo guduud haddaa rabta ama yaan shiishiid, marba kaa u kasaysa waa ku darsan kartaa, laakiin aniga kuma darsanayo, maxaa yeelay guduud badan ma rabo. Guduud intaan haysto ka badan ma rabo. Yaanyada aan ka buuxiya inaaf igu oo freshka ah. Haddaa adiga rabtid lacala in case yaa more guduud waa ku darsan kartaa. Maasha Allah, ha dhoqleyso waaye. Secretkeenii kale waa kaasaa, saa ujeedaan. Maxaa hawsha kuu fududeyn kara? Hawsha waxaa ii fududeynaya qashinka aan ka jaray cuntada aan karsanayay, ama qubasal ha ahaato, ama mitoon ha ahaato, ama maraq digaag ha ahaato, ama bacda hilibka saarta ha ahaato, ama waxay rabta ha ahaatee. Maasha Allah, ama bac ku gur ama baaquli yar ku gur, aday kuu taallaa. Gabdhaha reer Kenya oo shaqaaluhu u shaqeeyo oo gabdhaha madowga guriga u joogaan, gabadha madowga waa qof bini-aadan adoo kalea. Insha Allah, haddii aad jikada markaa ku jirtid aad ama qofka jikada kaaga shaqeynayo ama adiga haddaad jikada gelaysid lacala haddaa u sheegtid tababarkan aa siisid, shaqaalaha kaama tegtegaayo, kaamana cararaayo. Maxaa yeele shaqaalaha waa qof adoo kalea. Qof walbana wuxuu jecel yahay wax neat ah ama organize ah ama nadiif ah, oo qofku maaragtay shaqadu inay ku badato, shaqa ma dhamaataa oo maanta oo dhan ku dhex jiro, waa laga qurux badan yahay. Marka waxaa sameynaysaa insha Allah, u sheeg gabadha jikada kuugu jirta oo gabadha cunto kariska ah u taqaanaan. Waxaa dhehaysaa, "Abaayo, cuntada markaa karinaysid carrada saa ka dhig." Gabadha waxaa uga baxdaa alaabtii organize. Wakaasa hadda weelashaas wakaasa waa wasakh mid ah, qudaartii iyo waxbaan ku rirtay, way wasaqoobeen maahano. Alaabtii markii wasaqooday marka maxaan ku sameeyey? Waan isugu dhex riday qashinkiina, halkaasaan ku gura. Marka waxaa waaye no problem, no hard feeling maahano. Marka insha Allah tacaala waxaan idin leeyahay, Maasha Allah, haddana Ramadaanaaba soo galaaya maahano. Bisha Ramadaanku waa shaqo badan tahay, wayna hawl badan tahay. Marka saambuusa ugu yar markaa sameynaysid, wixii qashina oo saambuuskaas arrimihiisa ka imaada xagga iska dhig, bac soo qaado ku gur, ama baaquli soo qaado ku gur, ama caag yar soo qaado ku gur. Marka insha Allah tacaala waxaanan leeyahay walaalahayow, hawsha maarata qofna qof kama xoog badna, qofna qof kama caqli badna, xeeladaysi un waayo sheekada. Maasha Allah, haddana maxaan kusoo darayaa hal qaado oo toona. Intii xabo markaas aa is leedahay allela qofba sibu toonta u jecel yahay. Toonta badan waan jeclay, toonta badan cuntada way carfistaa, maasha Allah ay ka dhigtaa. Hal xirmo aan tunta aniga, hal guntin maan lahaa. Waxaan kaloo ku darayaa basbaaskaas dheer dheer, maasha Allah. Basbaaska dhanaan yaru siinayaa. Allela alaabtan way khalaysantay, diyaar waaye. Basbaaska aada uma ma arkinoo aada uma kululeynayo cuntada. Haddaa carruur xitaa ugu dirtid, macaan yaraysa dareemin, hah yaroo kuleyleysa dareemin ayuu yeelanayaa. Marka maasha Allah, waa noo diyaar suugadiisa u shiilanta ujeediin. Marka waxaan sameynayaa bariiskii aan soo dhaqanayaa. Maasha Allah, waxaan oogu talagalay inaan korka kaga daro wax yaroo digira, maxaa yeelay digirta ma rabi bariiska inay wax badan ka horeyso, maxaa yeelay digirta aada u baabeeya. Marka waxaan rabaa digirteedaan inay noqoto digir muuqata. Haddaa rabta kaarood waad ku darsan kartaa, laakiin aniga maanta kuma darsanin, ma qorsheynayn inaan ku darsado. Bas hadda bariiskii oo aan soo radiyey ayaan ku darayaa. Sidaa ujeediin, waa bariiskii oo aan soo radiyey, maasha Allah, very clean. Nadiif. Bariiska isticmaalayo waa ujeediin, super basmati rice waaye, insha Allah. Ya super basmati rice waaye. Bas hadda ayaan ku gedinayaa, maxaa yeelay biyihii ayaan gooni u karkarsaday, biyihii way ii karkareen. Waxaan sugaaba waa inaan bariiskii isku daro suugada, insha Allah. Okay, maasha Allah, waan qalaynaynaa marka bariiska ilaa uu jagagac dhaho, biyaha kuma shubayno. Maasha Allah, wuu shiilmay bariiska sidaa ujeediin. Marka qoyaankii qasaasinka biyaha iyo waxaas markay ka qalalaan ood aragto bariiskaaga inuu shiilmay, cusbo yaraan ku dara, wax yar cusbo ah, maxaa yeele maraq digaaga inaaf ma ahayn. Biyihii ayaan hadda ku shubayaa. Marka kululaa biyaha goonaa u karkarsane, mana ka badinayo, maxaa yeele dabka ayaan low u geenayaa. Waxaan rabaa inuu isagoona xoog ku karin, isagoo aan maaragta ka shaqaysiiyo ayaan kariyo. Ani 4 koob oo bariis ah ayaan karinaya, bakeeriga shaaha lagu cabo 4 koob oo ah. Marka astaqfirullah, 3 koob iyo bar, 4 ma buuxin. Intaa dhimanaa soo manay saacadan dambi ma rabi, ilmaan hadal kuma jiro. Cashe haddaa Ramadaanka ka dhigto bariiskan camal, waxaa waaye lama arag lama maqalaa la dhahaa, lagamana sheekeynin xitaa. Waxaan kusoo darayaa haddana raqaygaas, raqaygaasaan ku darayaa, kabsar caleen yaraan ku darayaa, daboolka un dheereynayaa, maasha Allah. Hadda waxaan ku darayaa raqaygii, waxaan kaloo ku darayaa kabsar caleen frozenka aan kasoo saaray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku karis bariiskeenii sidaa ujeedaan ayuu kusoo baxay. Lama arag lama maqal waaye, dhadhankiisana anaa idiin dhadhaminaya. Maasha Allah, bariis waxaa la dhahay inuu wax kaa daya maaha, waa inaa adiga wax ka daydid. Weli xoogaa ovenkan gelinaa, way iisii huurayaa, laakiin waa ujeedeen dheer dheerarkiisii, maasha Allah suuya. Bariiska inuu kaa jajabo ama kaa jilco ma fiicna. Biyaha waxay u baahan yihiin qiyaas. Mar allaale markaa bariiska arki weysid, waa aragta bariiska wax yar inuu qarsoomay, waa laga yaacaa. Marka ujeedin khiyaaray, saas isagoo isugu dhex karaysa hilibkiisii iyo nafaqadiisii iyo hilibka maraqiisii ku baxay, dhacaankiisii, adduunyadii dhan. Ani waa kasoo manahay, laakiin insha Allah waa ku afurayaa biidnillaahi baari. Aad ayaan idiin salaamaa meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafaheeda. Haddaa ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe garee. Haddaan la joogi jirta, jazaaka Allah khayr, stay with us. Haddaa ka hesheen cajalkaan soo sameyna, fadlan suulka koritaag.
Ovenkaa gelin kartaa bariiskan daqiiqada yar, haddii kalena korkaan isagoo saaran aad ku hurin kartaan. Hadda ovenka ayaan gashan rabaa, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku karis maxaa ka leedahay? Liindhanaan iyo moos lama arag lama maqalaan ku leeyahay. Kankii ku cunaya maaha, waa ka adiga cunaysa. Bariiska haddaan la nafaqaynin oo waxyaalo wanaagsan lagu karinin, adiga asaga ayaa wax kaa raadinaya, adiga wax ma ka raadinaysa. Saan haddaa ugu karisid cidda, laakiin special markii la soomay yahoo kale oo afur nooc kale la cuno oo wax yar aad kusoo afuro, qofku casho waa uga dhigi kartaa. Hilibkii laftii saasay u kala baxeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa ka hesheen, suulka kortaag. Shaqada aan soo qabanay inta nala socota dhan waxaan idin leenahay kal iyo laab waa mahadsantihiin. Jazaaka Allah kheer and thanks for watching channelka Isku Filan Cooks. Please subscribe garee, like and share, si mar walba aan kuula soo wadaagno waxyaalo kale oo xiiso badan. Waa second video daily videoski. Sidaan u bilaabay daily videos, insha Allah maalin walba waxaad iga heli doontaan video ama labo. Marka Ilaahay idankiisa, Ilaahayna hanoo maarkay suurtageliya inaan samayno. Idinkana fadlan ku dadaal inaad saartid subscribe si aad u aragto our daily videos ama maalin walba cuntooyinka aanu soo gelinayno. Jazaak Allah khair and thanks for watching channelka Isku Filan Cooks.